Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وذكر ذلك أيضا الحافظ ابن حجر في الفتح الباري. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alhadyu Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Asalaf Asaalix. Darsigan waa darsigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa Alta'wiilu wasalafu asaalix. Ciwaanka ka hadalkii ayaan soo haynay wili. Marka ciwaanka ka hadalkii ayaan annaga ku dhex jirnaa, dhinacyo badanne waan ka soo hadalnay oo waan soo tilmaannay. Wadakara daalika, ta'wiilka waxaa sheegay aydan, caa'idu waan laawanayaa, aydan laawasho ayaan laawanayaahe, alxaafidu ayaa sheegay Ibnu Xajarin ah xaafid cadfu bayaan la oga ama ibnuda naftirkeedaba alxaafidu laga bedelo. Wadakara waxaa sheegay daalika taawiilka aydan naqashe alxaafidu aa sheegay, Ibnu Xajarin aa sheegay. Waay markase bedelay noqonaysaa min alxaafid waa fi lfatxi ayuu ku sheegay, Fatxulbaari juska 13aad safxada 428 buu ku sheegay, oo macnaha wuxuu sheegayaa wuxuu yahay yowma yukshafu can saaqin, saaqin bimacnaa shidda. Fatxulbaariga saasoo yani ku taawiilinayaa. Waa wabnuljawsiyi, Ibnuljawsine waa sheegay, Jawzi ama Juuzi saa tirahdaba, caajimta inaad adiga kordhigto iyo inaad godaba. Wabnuljuusiyi ama Jawsiyi saa tiraahdid, asagana waa sheegay fii dafci shubahi tashbiih, kitaabkaas asaga uu leeyahay uuna ku sheegay safxada 18 ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi, qaala Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi, wa Mujaahidu, Mujaahid wuxuu yidhi, Ibnu Jabra, wa Ibraahiimu wuxuu yidhi, Ibraahiimku Annuqaciyu, Nuqaci loo nisbeeyey, wa Qataadatu wuxuu yidhi, wa jumhuurulculamaa'i, culammada intooda badan waxay yidhaahdeen yukshafu can shiddatin ay yidhaahdeen, waa can saaqin bimacnaa can shiddatin ay yidhaahdeen, waa shiddo ayaa la feedaya.
Yukshafu waxaa la feedi doonaa can saaqin, can shiddatin, shida ayaa la feedayaa. Wa habata fii saxiixi Muslimin, Muslim saxiixiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa, ana Allaha Ilaahay tacaalaa alla sha'nigiisa uu sareeyaae, yaquulu alle inuu dhahaa: "Ya bna Aadam, mariltu falam tacudnii." Saas inuu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Ya bna Aadama, Aadam ininkiisa hoy, mariltu aniga waan xanuunsaday, falam tacudnii, adiga ima aadan soo booqanin." Saasuu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala ibnu Aadamka asagana wuxuu dhahaa: "Yaa Rab, kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin?" Yaa Rabbi, Rabbiyow, kayfa sideeba acuuduka aniga aan kuu soo booqana, walxaal acuudu wowdeeda ka xalay, walxaal aan kuu soo booqana, anta adiga rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad taha. Ilaahayow, adigoo rabbulcaalamiina, sidee baan kuu soo booqan karaa, Ilaahayow? Ibnu Aadamkana saan uu yiri. Qaala Rabbi wuxuu dhahay, qaala Rabbi wuxuu dhahaa: "Amaa calimta, ibnu Aadamow, walle walle adiga ma ogaanin miya, anna cabdii addoonkayga fulaanan hewel ah marida cabdiga inuu xanuunsaday, adiga ma ogaanin miya? Falam tacud adiga hu cabdiga aadan soo booqanin. Amaa calimta adiga walle ma ogaanin miya, annaka adiga low cudtahu cabdigaasi haddaad soo booqan laheed, lawajadtanii waad i heli laheed, cindahu cabdigaasi agtiisa iga heli laheed buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ninkii hebel ahaa ayaa xanuunsaday, adiga ma ogaanin miya? Ya adiga ma ogaanin miya? Haddii ninka aad soo booqan laheed, aniga ninkaasi agtiisaad iga hel laheed buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkaasi agtiisa aad iga hel laheed buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fahal yajuusu lana, annaga manoo bannaan tahay, an naquula inaan dhahno manoo bannaan tahay, inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaatay sifatal maril, maral sifadiiyaa u sugnaatay alla inaan dhahno, annaga ma noo bannaanta? Li'annahaa sifada dukira, sifada waa la sheegay, fii saxiix, fii xadiidinaa lagu sheegay, xadiiskoo saxiixin oo saxiixa. Ya wuxuu yidhi annaga ma noo bannaan tahay muqaadibow, annaga inaan dhahno ma noo bannaan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaatay sifo oo markaasna marabaa u sugnaatay inaan dhahno, anaga ma noo bannaan tahay? Ma suuragalba? Saasuu yidhi. Iyadoo sifadaas la sheegay xadiiska saxiixa dhexdiisane lagu sheegay. Waa hal yajuusu ma bannaan yahay an nactaqida annaga inaan ictiqaadino ma bannaan taha haa anna alcabda addoonka idaa marida huwa cabdiga hadduu xanuunsado maridallaahu Ilaahayni inuu xanuunsanayo tacaalaa alashaanihiisa ugu sareeyahe aylan xaa'idu waan laabanaa aylan laabasho ayaan laabanayaahe tacaalaa alashaanihiisa ugu sareeya. Ya tacaala Allaahu Ilaahay aa saro maray calaa daalika maa dukirkaasu alle can daalika ayuu ka saro maray culuwan sareen ayuu saro maray culuwigo kabiiran oo weyn. Ya wuxuu yidhi sifada ayada waxaa lagu sheegay xadiis saxiix dhexdiisii ayaa lagu sheegay. Anaga ma noo bannaan tahay inaan annaga ictiqaadino, inaan annaga aminno Haddii addoonka uu xanuunsado, yaa Ilaahayna inuu xanuunsanayo subxaanahu wa tacaala, yaa taas inaan ictiqaadino oonba ka diin yeelano, yaa ma noo bannaan tahay anaga? Aljawaabu la. Haa, aljawaabu la. Ilaahay wuu saramaray can dalika, haa, ayuu Ilaahay ka saramaray subxaanahu wa tacaala. Ya haa, Ilaahay wuxuu ka saramaray an nactaqida ana alcabda idaa marila marila Allahu tacaala aleyhi, waa ka nasahanya waana ka saramaray subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Waa sareen markaasina oo weyn ayuu Ilaahay sare maray subxaanahu wa tacaala. Wa awala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu awilay, Cabdullaahiyo Ibnu Cabbaasin, ina Cabbaas ahaa, aylan ailu wan laabana, aylan laabasho ayaan laabanaya, qowlallaahi, Ilaahay qowlkiisuu awilay subxaanahu wa tacaala: Wasamaa'a banaynaahaa biaydin, Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'a samada banaynaa annaga haa samadii waan dhisnay, biaydin ayaan ku dhisna uu ku qoolay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biquwatin waa ya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: banaynaahaa samadii yan dhisnay, biquwatin awoodan ku dhisnay wey, kamaa fii tafsiiri Ibni Jariir Adabari. Waa macnaa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, Ilaahay asagii iyo aabbihii baa ka raali noqdee, qowlallaahi tacaalaa ayuu awilay: Wasamaa'a banaynaaha biaydin, Alle uu ku qoolay. Biaydinta marka fiire, ma aha ayada jamcu yad ma aha. Masnaada wayahtadu aydan, macnaha masdaru aada waa ayada markii la fiiriy aada masdarkeedii waa ee jamcu yad ma aha. Yahtadu aydan saasaa loola jeedaa. Macnaha waxaa la yidhi yad aydin ayaa lagu jamceeyaa. Kutubta qawaamiista luqada Carabiga ku socda laga qoray, kutubka ugu weyn oo adduunka la isticmaalo oo la qoray oo qaamuuska ahoo luqada Carabiga laga qoray oo magaciisa la yidhaahdo Sixaaxal Jawhar la yidhaah, Sixaaxal Jawhar baa la yidhahdaa kitaabkaas. Waa kitaab qaamuus oo weyn, waa kitaabka ugu weyn oo qaamuuska laga qoray buu ka mid yahay. Waa kitaabka markaasna ugu horeeyay la qoro. Waa kitaabkaasi marka haa maadada yad markuu ka hadlayo, haa, wuxuu leeyahay jamcuhaa aydin uu leeyahay. Haa, saasuu leeyahay kitaabkaasaa dhahaa. Markaasaa wuxuu soo hadal qaadayaa wasamaa banaynaaha biaydi, aayaddaasuu soo qaadaya. Qur'aankana in badan mawaadiic fara badan ayaad ku arkaysaa Ilaahay inuu dhahayo subxaanahu wa tacaala wasamaa banaynaaha biaydin oo kale, mimaa camilat aydiina ancaaman oo kale, am lahum aydi yabdishuuna biha. Meeliyo badan aad arkaysa Ilahi inuu saas ku dhahayo subxaanahu wa tacaala. Mar kitaabkaas markaas wuxuu leeyahay jamcu yad waay uu leeyahay. Haa, jamcu yad weeyaan saasuu leeyahay asaga macnaha. Wa awala Cabdullaahi, wuxuu awalay Cabdullaahi wa Ibnu Cabaasin aydan Qowlallaahi tacaala ayuu abilay: wasamaa banaynaaha biaydin biquwatin yan ku dhisna aluu ku qoole. Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi biquwatin uu yidhi, kamaa fii tafsiir Ibni Jariir Adabari sida ku sugneedba, juska 7aad safxada 92. Naqala daalika, taawiilka waxaa soo guuriyey Ibnu Jariirin ayaa soo guuriyey waay, can jamaacatin, jamaaca xaggeeda uuna ka soo guuriyey, jamaacadoo min asalafi, salafka xaggii ka ahaadeen, salafko asaalixi ee suuban. Minhum salafku waxaa ka mid ah Mujaahidu ayaa ka Ibnu Jabra, wa Qataadatu ayaa ka mid ah, wa Mansuuru aa ka mid ah, wa Sufyaanu aa ka mid ah, wa haada alimaamu aa ka mid ah, Axmedu ah imaamka Axmedku Ibnu Xambalin waa. Yuawilu Imaam Axmed wuxuu awilaa qowlallaahi tacaala ayuu awilayaa: wa jaa'a rabbuka, alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Wa jaa'a rabbuka bimacnaa amru rabbika, rabbiyaa amarkiisaa yimid aa loola jeedaa. Saasuu ku ta'wiilinaya asaga. Waa macnaha wuxuu yidhi tafsiirka Ibnu Jariir Adabari sida ku suganba, juska 7aad safxada 92. Haa, Ibnu Jariir taawiilkuu soo guurinaya oo biaydin biquwa in lagu ta'wiiliyo, jamaaco fara badan oo salafka saalex ka mid ah uu ka soo guurinaya. Jamaacadaas marka waxaa ka mid ah Mujaahid baa ka mid ah, Qataade ayaa ka mid ah, Mansuur baa ka mid ah, Sufyaan ayaa ka mid ah, Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ah. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu awilaa asaga Ilaahay hadalkii subxaanahu wa tacaala: wa jaa'a rabbuka, alla uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Wa jaa'a rabbuka bimacnaa amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa yimid, saasuu ku awilayaa. Waa qaala alxaafidu Ibnu Kathiirin fi kitaabihi Albidaayati Wannihaayati.